Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Daawadayaal, meelaad joogtaan baa kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya aanu kula yeelanayno taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah, sarreeye guud Cabdi Cali Siyaad, waanu ka wareysanayno xaaladaha shaqo iyo arrimaha amniga ee ciidanka xoogga gaarka hadda ay ku howlan yihiin, iyo weliba guulihii laba ilaawaanka ay kasoo hoyeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee isku soo dayey dowlad deegaanka Soomaalida inay carqalad iyo nabadgelyo darro ay ka abuuraan. Taliya, kusoo dhowo SR TV, adoo ugu horreyn warbixin guud naga siinaya xaaladaha shaqo iyo arrimaha amniga oo ciidanku ku howlan yahay.
Marka ugu horeysa, arrin in la xuso mudan yaan ku horeynayaa. Wariyuhu su-aashuu i weydiiyey oo ii dambeyn. Arrintaa in la xuso mudan waxaa weeyaan xasuuqii maalinta dhoweyd ka dhacay gobolka Hiiraan ee ururka argagixisada Al-Shabaab ay geysteen dadkii maxasta ahaa ee hooyooyinka ahaa ee odayaasha ahaa ee masaakiinta berimageyda ahaa ee xasuuqa ba-an ay u geysteen. Yaa waxaan uga direynaa tacsi tiiraanyale ummaddii ay ka baxeen inuu Ilaahay u booga dhayo, samir iyo iimaanna uu Ilaahay ka siiyo. Waxaan kula dardaarmaynaa dadkaas dhibaato kolkaad yacni halgan gasho ee aad damacdo inaad argagixisada ama khawaarijtan heeriyadeeda inaad iska dulqaataan, kolkaad go'aansateen, caqabado fara badan baa idinla soo darsi. Caqabadaha inaad u adkaysataan oo aada u samirtaan oo aad way sii gabaabsi argagixisada Al-Shabaab oo xidigtoodii yacni way dhacday ama liiqay, ma garanaysaa, sii dhigaysaa. Waa saadaasha, ma garanaysaa, military iyo tan, ma garanaysaa, caadiga aba kolkaan indhaha caadiga aan ku eegno niman sii gabaabsi ay egyihiin. Marka inaydan ku moraal iyo niyad jabin caqabadaha idinla soo darsaya oo aad ka dulboodaan oo aad nimanka heeryadooda, yani khawaarijta, aad iska dulqaataan baan idinkula dardaarmahayaa. Waan u soo ducaynaynaa intay dhimatay Ilaahay inuu u naxariiso, meesha ay ka baxeenna bedel khayr qaba inuu Ilaahay idin siiyo yaan Ilaahay idinka rajaynaynaa. Intaa kadib, tiam aan u diray baa jira meesha, ma garanaysaa, masiibada ka dhacday si ay yani uga qayb qaataan oo igu soo tacsiyeeyaan. Tiimkaasaan markayaan u diray inay gobolka Hiiraan masiibada ka dhacday ay kala soo qayb qaataan. Tacsidaana hawadaan yani u marinaya. Ta kale, nabadgelyada guud ee deegaanku 100% nabadgelyo weeyaan deegaankeenu. Sidaad la socotaan, 21-kii bishii lasoo dhaafay Ingiriiska waa kii nimanka argagixisadii ay deegaankeenna weerar badheedh cad ah ay ku soo qaadeen. Weerarkaas qorshaha koowaad ee laga lahaa wuxuu ahaa in magaalooyinka xadka ku yaalla iyo ciidanka degan la waxyeeleeyo, ciidan hubkiisa iyo saanadiisa loo dhammaystiray, wakhti dheer gobollada, ma garanaysaa, dhexe tababar ku qaadanayay in gudaha la geliyo. Waxa soo dedejiyena wuxuu ahaa oo durbe, ma garanaysaa, soo dedejiyey howlgalkii Ceelkari yaa soo dedejiyey. Oo howlgalkii Ceelkari waxaa la rabay degmooyin fara badan, sidaan waraysigaygii hore ku sheegay, degmooyin fara badan hubka Ceelkari ku aasan oo kale in lagu aaso, ciidan in lasoo tababaro, in ciidankaasi isagoo shacaba uu yimaado. Kadib adigu degmooyinkaa kolkii ciidankaas iyo hubkaa lagu dhammaystiro, in ciidanna uu soo galo, kuwaasina hubka un ay qaataan. Aroor un marka lagu waabarisuyo qorshuhu ahaa. Laakiin qorshihii waan fashilinay, annaga iyo xukuumadda iyo shacabka oo gacmaha is haysana yaa qorshihii fashilinay. Marka waxyaalo yaryar oo hadhaa ah oo, ma garanaysaa, xilligaa aan fashilmin laakiin dib aanu ka fashilnay si ay u badbaadiyaan baa soo dedejiyey inay howlgalkan deg deg ah yacni ay soo qaadaan. Sidaad la socotaan, ayaantii Arbacada ahayd ee 20-kii bisha waa kii Aato iyo Yeed iyo Washaaqo ay weerarka ku dhufteen ciidan isku duuban oo 500 oo askari ah, 16 gaadhina wata, oy saddex mooto bajaaj ay yihiin iyo gawaari waaweyn iyo gawaari qabaala ah. Waa kay soo mareen, ma garanaysaa, Siifaan, waa kay halkaa, ma garanaysaa, ay ka soo baxeen Afcadde, ay soo mareen Afcadde, Huluul iyay soo galeen. Kadib jamcihii 21-kii bisha, habeenkii jamco ahayd, yaan xabaddii ugu horreysay halkaa Yaan ka rinay oo dagaalkii ugu horreeyay halkaa yaan kula gallay nimankii khawaarijta ahaa. Khasaare aad u lixaad badan yaanu u geysanay, waxaanuna ku guulaysanay inaan, ma garanaysahay, firdhino wax la dilo iyo wax la qabto iyo wax, ma garanaysaay, cagaha wax ka daya inay noqdaan. Ma aanan ka hadhin kuwii, ma garanaysaay, cagaha wax ka daya, waanu raacnay oo meel allaali iyo meeshii, ma garanaysaay, u dhaqaaqeen. Dagaalka saddexaad wuxuu ka dhacay Washa Qaare meesha la yidhaah oo u jirta, ma garanaysaa, degmada Ceelkari ilaa 70 kilomitr u jirta ayuu dagaalka saddexaad ka dhacay. Wixii dagaalka ka dambeeyey waxay noqdeen wax yar oo, ma garanaysaay, kolba, ma garanaysaay, raadgadasho iyo dhuumaalaysi. Adigu sidii xukuumaddu hadda ka hor ay ka soo warbixisay, muddo 8 cisho gudahooda yaan ku soo afjaray tutili. Maanta 100% wax, ma garanaysaa, argagixisa ah oo deegaanka gudihiisa ku jirta haba yaraatee ma jirto. Seelal fara badanna waanu qabanay, boqolaal way ka badan yihiin seelasha, ma garanaysaa, aanu qabanay, oo waxa, ma garanaysaa, u sahlayay dhulka istaraatiijiyadiisa, ma garanaysaa, iyo qamaamadkiisa u sheegahayay dee seel buu ahaa. Halkaa soo maray iyo halkaa soo maray wixii lahaana seel buu ahaa. Boqolaalan seel ah baan, ma garanaysaa, ayaanu qabanay oo tallaabo yacni aanu ka qaadnay. Anigu marka waa laga yaabaa waxyaalo yar yaroo seel yihiin inay ku hadheen, laakiin 100% waa la soo afjaray. Sidii hadda ka hore xukuumaddu ay sheegtay, 100% waan soo afjaray. Waxaa kaloo iyadana isla halkaa xusid mudan, meelihii, ma garanaysaay, dhibaato caqabad walba oo ku soo barta waxbaad ka barataa. Duulaankii, ma garanaysaa, Al-Shabaab ay nagu soo qaaday waxbaanu ka baranay. Waxaanu ka baranay muxuu ahaa? Xadka meelihii naga bannaanaa oo dhan inaanu xidhno, si, ma garanaysaa, inta gudaha u soo gashana aan u dhamsisno oo, ma garanaysaa, tallaabo looga qaado in dambana ay noogu soo gelin. Xadka meelihii naga bannaanaa oo dhan waanu xidhnay. Shabakad sirdoon oo, ma garanaysaa, adagna waanu, ma garanaysaa, iyadoo sii samaysnayd waanu sii adkaynay.
Dhinaca bal xuduudaha iyo howlgallada ciidanka hadda ay ka hayaan, adigu hadda safarro u dambeeya waddankaas aad ku martay, bal si guud ba xuduudahaas kala duwan ee aynu Soomaaliya iyo Kenya iyo arrimahaas aan la leenahay, xaaladaha nabadgelya meelahaas waa sidee?
Xuduudka waan soo maray, gaar ahaan Caato iyo Ceel Berde ayaan soo maray oo labada goobood ee, ma garanaysaa, ugu khatarsan ah. Labadaaba waan soo maray. Kow, ujeeddada aan yacni u soo marayay waxay ahayd isku xidhka bulshada iyo ciidanka ayay ahayd. Laba, nimankan khawaarijta nafla caaridka ihi waxay waddanka aad u geliyeen miino, oo iminka iyagu weerarkii, ma garanaysaa, ay ku soo qaadayeen ay soo qaadayeen khasaare fara badan maadaamaanu u geysanay. Weligoodna waxaan lagu samaynin aanu ku samaynin oo shacabkeenna uu ku sameeyey weligood laguma samaynin, lama arag intii, ma garanaysaa, dhowr iyo tobankii sano ee Al-Shabaab, ma garanaysaa, Soomaalidu ay la dagaalamaysay, nin Al-Shabaab, saddex nin oo Al-Shabaaba oo murkanya ah ama, ma garanaysaa, dagaal lagu qaqabtay oo dad shacabihii dabada ka wado weligeed lama arag. Marka maadaama oo, ma garanaysaa, aanu ceebaynay oo aanu ku ceebaynay, ma garanaysaa, Geeska Afrika iyo caalamkaba aanu ku ceebaynay, dhibaato fara badan oo naf iyo maalana aanu u geysanay, waxay imika ka yaaban yihiin rajaajad adag oo, ma garanaysaa, u diyaargarowna maadaama aanu wadna, waxay ka yaaban yihiin in aanu weeraro oonu Soomaaliya aanu galno. Marka qadanaha xagga Soomaaliya ama jihada Soomaaliya wixii, ma garanaysaa, dhul naga xigay, wixii waddan naga xigay oo dhan bay miinayeen. Marka bulshada miinooyinkaasi sidayna waxyeella u gaadhsiin, bulsho ay gaadhsiisayna way jirtaa, oo meesha la yidhaahda Yeed bajaash ka soo baxday oo baari ku soo socotay, saad warbixinta inaad maqasheen baan u malaynahay, way la qaraxday, way ciyaal yaryar oo masaakiina watay, shan tio way ku dhintay. Marka bulsho dambe si ayna nooga waxyeeleen labada dhinacba miinadii yaan ka saarin, annagoo iskaashanayna ciidanka militariga ee mahandhiiska miinada yacni khibradda u leh. Marka ujeeddada labaad ee aan u tegayna inaan nadiifino oon miinada, ma garanaysaa, aan iska nadiifino ayuu ahaa, iyo u diyaargarow inaan, ma garanaysaa, si kama dambays aan meel, ma garanaysaa, aanaan isdhowranin Al-Shabaab oo aanaan, ma garanaysaa, soo horfadhin. Wayna dhici doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Goortaasay dhicina ma odhanayn, laakiin way dhici doontaa.
Bal doorka shacabku ka qaatay ee kolley waad ka shaqaysay muxuu yahay duulaankaasi argixisada lagu jabiyey? Shacabka qaybsi kala duwan door noocay bay ka qaateen? Isku xidhka shacabka ay leedihiin siduu yahay eriyadaas?
Isku xidhka shacabka ee imika, ma garanaysaa, aanu isku soo xidhaynay, shacabka aanu isku soo xidhaynay, inta badan shacabka gudaha ku jira 90% ama 89% iyo ciidanku way isku xidhnaan.
Laakiin shacabka ay ciidanka inta badan, ma garanaysaa, isku xidhkooda iminka xagga aan u aadnay waa shacabka Soomaaliya dhankeeda yacni xiga, waa dadaan isku afnahay, isku diinnahay, isku dhaqannahay. Marka dadkaas iyo ciidankaasi aan isugu xidhnay qorshaha naga koowaad ahaa. Ta kale, duulaankii dee cidda, ma garanaysaa, fashilisay ee dhabarka Al-Shabaab ka jebisay shacab bay ahayd, shacab bay ahayd. Anigu xabaddii ugu horreysay habeenkii Jimcaha imika aan kaaga sheekeynaya, xabaddii ugu horreysay ciidankii riday ninkii hogaaminayay baan ahaa. Cidda nagu hogaamisay nimanka Huluul meesha la yidhaahdo way ka baxeen. Amin casara baanu Huluul gallay. Huluul kolkaan aminka casarka ahaanu gallay, ree Huluul dee wayna sii qaadeen odayaashoodii iyo waxgaradkoodii. Intay, ma garanaysaa, inoo yimaadeen iyo yidhahdeen nimanku meeshay fadhiyaan yaanu idin tusayn. Wayna kaxeeyeen, nimanku meeshay fadhiyeen bayna tuseen. Xabaddii ugu horreysay halkaasay ka qaraxday. Ilaa maalinkaa ninkii ugu dambeeyey soo aftaraynay, dee shacabku wayna garab ordayey. Dee nimanku dhulka niman yaqaana mayna ahayn, oo sidaad la socoteen dee niman Soomaaliya Jubbada Hoose, ma garanaysaa, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Xamar ka yimid ba ahayd. Qaarkoodna dee waddanka dadaan u dhalanin iyayba ahaayeenba oon af Soomaaliba aan ku hadlaynin. Marka kolkaan dagaalka annagu aan ku dhufanna ee kala yaacaan ay firdhadaan, dadka reer baadiyaha soo qabanaya. Waxaan xusuustaa habeen meesha unka la yidhahda anigoo jooga, islaan iyo ninkeedii baa nin qori madhan wata oo xabadihii ay ka dhammaadeen yaa reerkiibuu soo kor istaagay, biyo siiyi hoostay ka faqeen oo waxay yidhahdeen ninkan qorigan buu saa ugu fiiqfiiqayo, saa ugu fiiqfiiqayo, qorigu inuu maran yahay bay fahmeen. Soomaalidu waa dad active oo aad, ma garanaysaa, u firfircoon weyn. Qorigu inuu maran yahay bay islaantii fahantay. Waxay tiri, "Waryaa, war ninka qoriga aynu ka qaadno oo ciidankii unkuu joogaay aynu u geyno, qorigu wuu maran yahay." Ninkii naama madhna qoriga meesha haynagu dilin buu ku yidhi, war wuu maran yahay qoriga, ninka qoriga aynu ka qaadno. Gudun bay islaanta kaga qaaday ninkii qoriga. Gudun ninkii kolkuu, ma garanaysaa, ku calool adeegi waayey, gudun intay qaadatay iyo qorigii, ma garanaysaa, ay kaga qaaday meesha un ka layidhi. Ninkii iyo naagtiisii oo dabada ka wada ninkii oo gudun ku daba wadaan, qorigii oo madhan ay wataan yay noogu keeneen meesha un ka layidhi. Waxyaalaha yacni taariikhda galay ee shacabku, ma garanaysaa, uu sameeyey taasaa yaa kow ka ah. Shacabka sida, ma garanaysaa, wanaagsan noo garab istaagay, ee badhaxa nala daba socday, ee biyaha nala daba socday, ee xogta nala daba socday. Dagaal waxa, ma garanaysaa, ugu muhiimsan ee guul lagu gaadhaa waa xog inaad hesho. Ee xogta nala daba socday wuxuu ahaa shacabka. Marka waxaan mahadnaq ballaadhan u dirayaa oon aad, ma garanaysaa, mahadnaq ballaadhan hawada aan u marinayaa shacabka degmada Ceelkari, shacabka, ma garanaysaa, degmada Hargeele, shacabka degmada Baarey, shacabka degmada meesha la yidhaahdo Qooxle, shacabka degmada Godgod yaan mahadnaq ballaadhan u diraya. Oon odhan karo ma ahe, aan odhanayno waa dadkii fashiliyey howlgalkii khawaarijtu ay soo qaaday ee ay rabtay inay inagu gumayso. Dadkii, ma garanaysaa, iyadii gumeeyey degmooyinkaasi ka soo jeeda. Markaas shacabka waxaan hawada u marinayaa mahadnaq ballaaran baan hawada u marinayaa meelay joogaanba. Waan iswada garanaynaa, dhammaantood waan wada salaamayaa dhammaantood. Waxaan dareemayaa kolkaan yacni xusuusto shacabkaasi siday noo garab istaageen, jidhkayga, ma garanaysaa, farxad iyo wanaag fara badan yaan dareemayaa. Marka aad iyo aad baan shacabka aan ugu mahadnaqaya.
Waayo, dhinaca kale, hadda talisye cusub baa taada, howlgallo cusub iyo qorshayaal cusub lagaaga baahan yahay. Bal dhinaca qorshayaasha shacabka, dhinaca xalinta ama khilaafyada bulshada ama howlgalladii sii socday, maxaa qorshe ood hadda wadaan oo aad ciidanka u hogaamin doonto?
Bulshadayda waxaan u ballan qaadayaa guuldarro dambe inayna maqal insha Allahu. Annagoo Ilaahay baan, ma garanaysaa, yaa guusha iyo guuldarradaba gacantiisa ay ku jirtaa. Marka Ilaahay, ma garanaysaa, annagoo baryayna oo Ilaahay, ma garanaysaa, gacmaha hoos dhiganayna oo istiraatiijiyadanada iyo dadaalkanagana wadna, shacabkanagu guuldarro dambe inuuna maqal dhinacnaba, dhinacnaba. Zamanka la galay zaman colaadeed weeyaan, sidaad la socotaan, meel ayna xabaddu ka dhacayna ma jirto. Ninkii, ma garanaysaa, dee gunnimo ugu talagalayna wuu seexan, ninkaan gunnimo ugu talagelina wuu diyaargaroobi. Marka annagu waanu u diyaargaroobeynaa meel walba oo, ma garanaysaa, deegaanka laga soo weeraro inaan, ma garanaysaa, naftanada qaaliga ah aan u huro. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu guusha gacantanada meel walba uu soo geliyo. Dulmina samayn mayno. Dulmi wax la yidhahdana waan iska ilaalinayna. Waxyaalaha guuldarrada keena waa dulmi. Dulmi wax la yidhahdana waan iska istiraatiijiya noo taalla. Marka waxaa weeyaan inaan u diyaar garowno Caqabadaha naga hor iman doono tababar inuu ciidanku sameeyo, in la tababarto. Marka tababar noocyo kala duwan aan ciidanka, hadduu Ilaahay yidhahda, yaan siinayno.
Taliye, maxaa kaaga qorshaysan dhinaca tayeynta iyo daryeelka ciidanka?
Daryeelka ciidanka inaan tayeyno waajibna saaran weyaan. Inaan ciidanka tayeyno waajibna saaran weyaan. Jahliga inaan ka saarno, ciddii ma garanaysaa wax bari lahayd waan u diyaarinay. Inaan ma garanaysaa ciidanka jahliga aan ka saarno, ma garanaysaa waxbarashada caadiga ee dunubiga aan baro, hubka noocyadiisa kala duwan isticmaalkiisa ma garanaysaa aan baro, ilaa iyo heer dibadeed, ilaa iyo dalka gudihiisaba, dalka Etoobiya gudihiisaba, inaan waxbarasho saraakiisha ugu diro, istiraatiijiyadda dagaal inay ma garanaysaa ay soo bartaan. Dagaalku intuuna gelin buu dhammaadaa, dagaalku intaan la gelin yuu dhammaadaa. Marka saraakiil samayn karta intayna dagaalka gelin inay ma garanaysaa dagaalka ay dhameeyaan oo maskixiyan ay ka dhameeyaan, inaan ma garanaysaa abuuro oo ma garanaysaa aan waxbarashadeedii iyo goobihii ma garanaysaa khibradaha kusoo baran lahayn aan u diro yaan samaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Balwadaha kala duwan ee ma garanaysaa qaarka ciidanka ka mid ah ay isticmaalaan oo balwado kale aan ku ogahay sida jaadka oo kale iyo inaan kala tacaalo, inkastoo dadka Soomaalidii bahalka ma garanaysaa ay ku filan yihiin, inaan kala tacaalo oo aan shuruuc ka soo saaro ciidanka, xeer hoosaad ma garanaysaa ay la isku maamulo, inaan yacni aan u samayno. Waxyaalo fara badan baa noo qorshaysan. Agoontanadii raggii ma garanaysaa shahiiday gimbaarada ama ma garanaysaa furimaha jawooyinka kala duwan ku shahiiday inaan wax u qabanno. Sixir barar baa jira, sixir barar baa jira oo ninka ma garanaysaa shan ciyaale ka tegey ee 5,000 oo riyaal ma garanaysaa qaata ee guri kira ah ku jira, waan dareemaynaa duruufaha ma garanaysaa ciyaalkaasi ay ku nool yihiin. Marka inaan wax u qabanno oon sixir bararkan iyo xilligan adag iyaga laftooda saan uga saari lahayn qorshe aanu diyaarsanay baa yaa jira. Marka dhinac walba inaan ciidanka ka tayino, xagga dhismaha kaambiyada oo kale dhismahooda inaan dee jingad un in lagu hoos jiro ma aha, oo sida ma garanaysa reer guuraagii caadiga ahay aan ka soo baxnay oo kale un in yacni aan ahaano ma aha. Kaambiye waaweyn oo tayo leh oo ma garanaysaa kuwa anagu meesha ku waarimayna, kuwa naga tarakabaya yacni ay iyaga oo ma garanaysaa dhismahoodu ugu dhammaystiran yahay oo waxaysan ay inay tarakabaan, kaambiyada waaweyn baan samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka qorshayaal fara badan oo xagga ma garanaysaa tayeynta ciidanka ah ayaa noo yaalla. Conferenceyo ciidanku ma garanaysaa isugu yimaado oo wax la isweydiiyo yaan samaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka qorshayaal fara badan yaa noo yaalla.
Arrimaha sixir bararka aad ka shaqeysa kulli, dhinaca la dagaalanka sixir bararka, maaragtay isdilka bulshada gudaheeda ah, kontrabaanka, arrimaha nooca laftiisa qorshayaasha idinka qorshaysan?
Sixir bararka waxaa weeyaan waddanka deegaamada ka midka aynu nahay waxyaalaha inooga yimaada ee ina sii dhaafaya inta badan anagu waanu celinaa si sixir bararku ma garanaysaa uu u yaraado. Intaanu anagu la dagaalami karna waan la dagaalamayna. Kontrabanka iyo hubka sharci darrada ee deegaankeena soo gelahaya waan la dagaalami jirnay, eegana waan sii adkaynayna oo si adag baan yacni ula dagaalamayna. Ta kale, isdilka bulshada, dee ninkii nin dila sharciga in la horgeeyo, dadkuna ma garanaysaa sharciga ay u wada hoggaansamaan, hubka in ay dadka ma garanaysaa laga dhigo waan ka dhigaynaa. Dadka hubka wixii hub wata ee ma garanaysaa aanu aragno, dee hubka dhig baa loo dhaha, hadduu dhigi waayana tallaaba sharciga waafaqsan yaa laga qaadi. Marka deegaan nabadgelye ah oo isu socodkiisa iyo ma garanaysaa wax waliba uu caadi yahay iyo deegaanku uu ahaa waan sii adkaynaynaa. Marka inuu sidaa uu ahaadaan un baan sii adkaynayna hadduu Ilahay yidhaahdo.
Way su-aasha kale waxay noqonaysaa bal dhinaca wada shaqeynta hay'adaha amniga kala duwan maxaa idinka qorshaysan? Qorshihii wada shaqeyntiinu waa sidee?
Hay'adaha amniga ee kala duwan si fiican baan ula shaqaynaynaa. Hal mabda yaan ka wada shaqaynaynaa, hal meelaana laga wada xukuma. Marka hay'adaha amniga annagoo midaysan yaan wada shaqaynayna hadduu Ilahay yidhahdo. Kow, booliska oo kale dee wada shaqayn toosaa naga dhexaysa, maleeshiyada, hogaamada nabadgelyada, la taliyayaasha nabadgelyada, dhammaan hay'adaha amniga oo dhan gacmaha intaan isqabsanno yaan si midaysan wada shaqaynayna hadduu Ilahay yidhahdo.
Waayo, ugu dambeyn shacabka maxaa fariin aad la wadaagi lahayd amaad ugu baaqi lahayd? Arrimo ballanqaad gooni aad u samayn hadduu jiro, ugu dambeyn shacabka waxaad ugu baaqi lahayd?
Shacabka kow waxaan ugu baaqayaa Ilahay ka cabsada meelaad joogtaan. Dad islaam baa tihiin, weligiin inaad isa sudhnaataan oo jilibba jilib un uu sudhnaado, reerba reer un ma garanaysaa uu ka eed sheegto, waa dhibaato.
Caqliga dadka bini'aadmiga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dib intaad isugu noqotaan Ilaahay ka cabsado, nin walbaba qabrigaaga ilaasho, jilib aad difaacday waxba kuu tari maayo. Taa waa waanada guud ee Soomaali meelay joogto yani aan ku waaninayo. Ta kale een shacabka aan kula dardaarmaya, shacabkeenu shacab nabadgelyada jecel weeyaan, gaar ahaan nimankan argagixisada ee khawaarijta ah aad buu ma garanaysaa shacabkeenu uga soo horjeeda. Marka sidaa hadda ka horba ma garanaysaa noogala shaqayseen nimanka argagixisada ee deegaanka ma garanaysaa soo weeraray ee aad gudmaha iyo budhka ma garanaysaa ee aad ugu soo qabanayseen, inaad imikana ugu soo qabataan oo sidaa hadda ka horba noola shaqayn jirteen aad noola shaqaysaan yani kula dardaarmahaya.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inooga eg barnaamij gaara oo aanu waraysi kula yeelanaynay taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah, sarreeye guud Cabdi Cali Siyaad, annagoo ka wareysanaynay arrimaha nabadgelyada iyo weliba howlgalladii u dambeeyey ee ciidanka xoogga gaarka uu ka hayay deegaanka iyo weliba guulihii laga soo hooyey ururka argixisada ee Al-Shabaab. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiin Maxmeda. Dhanka kamarada waxaa igala qayb qaadanayay ama muuqaalkaasi quruxda badan inoo soo gudbiyey waa Sacad Cabdi iyo Baalam Taaye. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga asxaabtaasi igala qayb qaadataba idilhaantana waxaan idinku dhaafaynaa meel aad joogtaanba nabad ahaada.
Waa gabay loogu talagalay guusha ay soo hoyeen ciidanka xoogga gaarka ee Liyu Booliska iyo guuldarradii Alqushaash ku dhacday. Waxaanay noo tirinayaa Maxamed Axmed Abwaan Food Ciro.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Allaburka iyo gabaygu waa hiba Ilaahaye, adigoon hawaba kaga jirin tuduc la heenseeyo, wax ku soo hormaray buu sadriga soo hadhgalayayo. Kol hadduu hiyigu sara kaco helinku ku muuqdo, maankuna hinqado walladhan cidina haynayne, aan dhagaha ugu habo bulshada guushan soo hooyatay. Argagixisadii hobatay ee aakhirow hooyatay, hadda soo gadhqadiyo wadkaa soo hoggaansadaye, malaggii u gacan hadiyaa soo hor joogsadaye, hareeraha sidii looga marayeen haluga figin, iyagiyo hubkoodii sidii holaaca loo saaray, taariikhda habsami loogu qori waana lagu hayno, ku hongoobe damiciyo hankaynagu hawaysteene. Heelkiyo kuwii ciddayada soo hunguriyayey ee soo habaabe inaan hurudna moodayey, hubaal ciidamada qalabka sidoo hegan gaalay buuxa, inamiyo hablaba shacabka oo hila garab jooga, madaxdiiyo hoggaankii sarojidda hore taagan ayuunbay hululugu galeen lana halakeeye. Hilbaha iyo maydkoodiyo haatan tira beela, haadiyo warabuhu bagay ka hirqanayaanoo ku hongoobe damiciyo hankaynagu hawaysteene. Heelkiyo kuwii ciddayada soo hunguriyeyey, hindisaha qallooca ka riday qariyo hadane, dadkayagu siduu uga hortegay halis ka soo buuran, hubaalna xogga gaarkii rasaas ugu halakeeyey, taariikhda habsami loogu qori waana lagu hayno ku hongoobe damiciyo hankaynagu hawaysteene. Al-Shabaab hubashi caqliga qayb kamay helino, halna lagama sin garashadu looma hadiyeyne, hooggiyo hankaga qabsaday ha tufugu yedhyo, qabrigiiyo hoggeedii unbay hawlyaraan timid oo ku hongoobe damiciyo hankaynagu hawaysteene. Al-Shabaab dhabbada ay hayaan heday xumaanteeda, ninkii hawl yaraan ugu dhaceen hoos isaga fiirin, iskana hubin nin xeshooda iyo dabinka hoos yaallo, hawshiyo dhibtu kala darsaan hoga tusaalaynayaana idin hoos marin runtuyo dhuuxa hadalkayga, ayaana idin hoosmarin runtuyo dhuuxa hadalkayga. Soomaaliya hankeedii waxaa herka daarangeeyey, amni lagu hurdiya nabadgelyana ay la heli weyday, ey haybad qaran iyo midnimo ugu heshin weyday, ey hayb weliba dawladnimo ugu hadaqayso, higta qaraxa iyo wadilka hawlyaraanta ahe, argagixiso heer caalamiya hubanti weeyaane.
Dadka iyagu siduu uga hortegay haliska soo buuran, taariikhda habsami loogu qori, waana lagu hayno ku hongoobe damiciyo hankaynagu hawaysteene. Liyuu gesinimo lagu hubiyo hil wax laga dheefo, liyuu gesinimo lagu hubiyo hil wax laga dheefo, habrashiya cabsinaana qono nacabka heeraya, markay halisi joogtana naftiyo huraya dhigooda hambalyiyo salaanay muteen baanu haadiyeyne, hambalyo iyo salaanay muteen baanu hadiyeyn.